Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khaaliga, seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicanna. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayn, qaybta like insha Allah naga soo dhis. Maanta iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Jazaaka Allah kheyr sida quruxda badan commentiyaashiina, like-tiina, share-tiina. Soona dhadhawaada, gacmo furan, saafi ah. Ee gabdhow, saa ogeedeenba maalmahan TikTok waxaa ka socda wax inaba caadi ahayn. Marka aniga markasta waxaan jeclahay gabdhaha aqliga u saaxiibka ah markay fikradooda lasoo wadaagaan dadweynaha, anigana waxaan jeclahay inaan ila soo wadaago waxaan aniga ka helay mase wixii oo isheeg adiga id aan ka qaato. Marka idinkana waxaa tihiin dad igu qaali ah. Marka gabar abaayo ah ayaa fikradeeda ayadana insha Allah lasoo wadaagtay bulshada Soomaaliyeed. Anigana waxaan jeclaystay inaan niila wadaago gabadhaas. Maasha Allah, jazaaka Allah kheyr aan ku leeyahay sida gabdhaha abaayooyinka Soomaaliyeed aad u support garayso oo u dhiirigeliso oo fikradaada saliimka ah nala soo wadaagtay. Maasha Allah, markaan jeclaystay fikradaada iyo sida quruxda badan aa u hadlaysa, anigana waxaan jeclaystay in gabdhaha igu xiran aan usii gudbiyo. Marka insha Allah abaayo, daawasho wanaagsan, aan isla aragno sida quruxda badan ay u hadlayso, aanna soo dhaweyno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa meel kasta adduunka joogtiin. Hooyo haddaad tahay, Yurub ku nooshahay, ilmo ku korsataa, soo dhowow saaxiib, adaa lagu baahan yahay. Taa marka laga yimaado, harta maanta waxyaalo badan aan arkay baa jira. Naagaha Soomaalidu waxay yaqaaniin adhow marka ay wax kale ku dhacaan inay soo ooyaan, laakiin inta hore kama hortegaan. Daadka inta ku soo gelin baa layska moosaa baa leedhi. Hooyo markaa tahay, ilmo Yurub ku haysatid, wiil iyo gabadh buu Ilaahay ku siiyey, aad Yurub ku korinaysid, ma fududa hadday yar yihiin, hadday weyn yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay hooyo caafimaad ahaan u fayoob, caqli ahaana 100% danteed garad ah. Weliga ayaa lahaa dantaad garad waa inaad noqotaa. Waxyaalaha mataqaanaa negativeka waana iska ilaalisaa. Weligaa ayaa lahaa adiga oonan nolosha gurigaaga aadan maxali kasoo bixin, reeraha kale looma tallaabo. Hooyo markaa tahay, ilmo korsanaysid, ilmahaaga hoos loo eegaa. Gaal iyo muslimba cadowgaaga waa inaad ka guuleysataa, waa inaad naaga aqli badan noqotaa. Waxaan arkayaa hooyooyintooda badan Yurub jooga, waqtigooga badanna social mediaha ku qaata. Waxaad arkaysaa naago badan oo adduunka daafihiisa kala joogaan ku dhahaya hooyooyin baa nahay, haddana 24-ka saacadood daaqad saa u saaran. Weliba single mother bay wada badan yihiin. Live baa lasoo galayaa, saddex lix jeer baa lasoo furanayaa. Naagtaas waxay ku leedahay hooyaan ha ubad baa ii jooga, war uma hayso. Ma hooyada 24-ka saacadood live saaran amba live soo furanaysa, xaggaa ka wararaqle, waxaan uga 15 ahan ka sheekeynaysaa, ku dhahaysaa hooyaan ahay? Waa yaab. Hooyooyinka qaar waxaad arkaysa iyakoo hadlaya ilmahoogu soo galaayo, inta ilmahayga la hadli lahaydba naag qeyrkeeda u tirinaysaa. Ilmahayga baahidiisa ma tiraysayaa, naag kaloo sagaal ku dhalatay bay u tirinaysaa. Waa dhibaatooyinkana haysta weeyaan. Hooyo markaa tahay, waa inaad daldaloolada gurigaaga aada eegtaa, waa ina ilmahaaga kaalintiisa hooyanimo aad ka soo baxdaa, waa inaad noqoto hooyo ilmahayga iyo danteeda gaarkaa ku mashquushaa. Naagtaasaa guuleysan kartaa. Naagta guuleysan karta ee Yurub joogta ilmo ku korinaysaa waa naagta ilmaheyga u daneynaysa ee ilmaheyga garab istaagaysa. Ilmahaaga iskuulka markuu kuu bilaabo, sanadba sanadka ka dambeeya ilmuhu wuu isbedelaa, dabeecado gooni ula soo baxaa. Hadduu ilmahaagu cashirka ku adag yahay amba maado kamida cashirka uu ku adag tahay oo ilmahaaga aad maxaa la caawitaan u baahan yahay, hooyooyinka qaar bilooyinka labadii bilood mise saddexdii bilood baan u malaynayaa, marmar baa lala kulmaa waalidka iyo macalimiinta iyo ninka qofka meesha mas'uulka iskuulka ka ah, mas'uulka ka ah baa isla kulma. Ilmahaaga wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay baa lagu sheegayaa. Marka anigu Soomaalinahay, beentaa nagu badan. Naag waxaad arkaysa ilmaheedii waxyaalo badan uu u baahan yahay, marka lagu yiraahdo, macalimiintiisa ku tiraahdo, "Naa heblay, hee, ilmahaaga waxaas uu u baahan yahay," waxay dhahaysaa, "Maya, maya, ilmahayga waxaas ma baahna."
Waa hooyada ilmaheega ka warhayn weeyaan, hooyada noocaasa, nooca u hadasha. Laakiin hooyada ka warhaysa ilmaheyga wixii iskuulka loo soo dhiibay, taqaana wixii ku adag iyo wixiinan ku adkaynin. Marka lagu yiraahdo, macalinku ku yiraahdo ilmaha waxaasaa ku adag, inuu ilmihii hooyadii way la socotaa, mogtahay, way dareemaysaa, way garanaysaa wixii ku adag iyo wuxuu ku fiican yahay. Hooyadaas waxay dhahaysaa: "Waa run, waxaya waxaan waan arkay uu ku adag yahay, caawitaanka waa ina hadda loo bilaaba intuusan sanadka dambe galaaska u gudbin, uu kusii adkaanin." Laakiin hooyadu markay waxba kala ogeyn oo naaqeerkeyga ku mashquulsan tahay, mataqaana, iyo qaayaa kale ku mashquulsan tahay, dee ilmahayga warba uma haysaba. Waxaa laga yaabaaba inay tirahdo: "May, ma jirto, wax kasta oo ilmahaygu ku fiican yahay." Haddaba dantaadan kuu sheegayaa, gabadhay. Hooyo markaa tahay, Yurub aad degan tahay, ilma ku haysatid, wiil iyo gabadh, looma baahno hooyo waalan, looma baahno hooyo meelaha ka nacnacla, looma baahno hooyo meelaha saa u saaran, looma baahno naag qeyrkaaga oo sagaal ku dhalatay oo waxaysan qabatay aysan qabato aysan jirin oo ilmaheygii dayacan yahay inaad dhegaysato. Looma baahno naag ummadda Ilaahay xagxaganaysaa. No, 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 dadka looma baahna. Dadkaasi waa dad nolosha ka dhacay weeyaan. Naagaha dayacanna waa la gartaa. Hooyadu markay dayacan tahay amba stress hayo, waa dareemaysaa. Markaad aragtid iyo marka aadan arkinba, waad kala garanaysaa qofkaasi inuusan waxu dhiman yihiin, uusan caadi ahayn. Haddaba haddaad doonayso inaad nolosha ku guulaysatid, waa inaad daldaloolada gurigaaga ka warhaysaa. Waxaa arkaysa ilmaheedoo 3 jir ah, hooyadiis waxay ku agsiinaysaa iPad wax la yidhaahdo. In yar kadib muraayad baa loo soo xiray. Hadda waa 3 jir, adduun dhan baa u harsan. Hooyadaas maxaa kalifay inay ilmaheega intay iPad soo agdhigto ee cuntada ku siiso? iPadkaasi hadduusan jirin, ilmahaasoo cunto cuni maayo. Hooyada mas-uulka ah, hooyada ayaa bartay, hooyadan baa ilmaha ka jeeda. Waa inaad ilmahaaga usoo jeedaa. Kaalin kasta oo ilmahaaga, maxaa la yidhahdaa, galayo waa inaad ka qaadataa. Looma baahnaa hooyo meelo kale ku mashquulsan, adhowna soo ooydo, looma baahnaa. Naa ubadkan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ilaalisid. Wixii qoran way qoran yihiin. Runta haddaa laysku sheego waaye Soomaalidu beentay taqaanaa, been ba iskugu sheekaysin, mogtahay. Wax kastoo dhacayaba ani waxaan ogahay hooyaduna mas-uul ka tahay. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheega ku qaylinaysaa, hooyo ilmaheega la dagaalaysaa. Sideebaad rabtaa adigoo Yurub ku nool inuu ilmahaagu ku jeclaado? Aslaan qaylinaysa, buuqaysaa oo ilmihii la dagaalaysaa, kuma jeclaanayo. Cadowgaaga sadiiq iyo cadowga waad u jabaysaa. Laakiin hooyo markaa tahay danteed garad ah, Yurub joogta, ilma ku korsanaysa, fahansan dhaqankii xaggaa iyo dhaqankan isku mid maaha, waa inay ilmahaaga u nasteexaysaa. Haddaa rabtid inuu ilaa intaad ka dambayso ilmahaagu saa ku ag istaagnaado, uusan ku nicin, waa inaad qaylada iska daysaa. Haddaad qaylo badan tahay, waa inaad noqoto hooyo degan. Ilmaheega markuu iskuulka ka imaado waraysataa: maxaa iskuulka kaagala soo kulmay? Ina waxyaalo badan waxay tahay ilmuhu markuu iskuulka ku maqan yahay wax kastaa lasoo kulmo, fiicnaan iyo xumaanba. Waa inaad ka warhaysaa cashirada iskuulka loo soo dhiibay, waa inaad ka warhaysaa. Hooyooyin waxaa jira, mamarka qaar waxaa jira fasax lasoo galo, hooyada wax kale ku mashquulsan, wixii ilmaha loo soo dhiibay warba uma hayso. Waxaayahaalahaasoo kale looma baahna. Naag waalanoo wajaqsan oo ilmo korsanayso looma baahna. Waxaa loo baahanya hooyo caafimaadkeedu 100% yahay, aqligeygana maasha Allah yahay, danteed garad ah, ilmaheega cadowga gaal iyo islaamba ka ilaashataa, ilmaheegu ay korsato hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba. Naagta ilmaheega usoo jeedaa mana ka saaqdo, meelo kalena maka aado. Ilmaha marka la dayaco wuu meelo kale ku mashquulaa, runta kuu sheegayaa. Waa inaad ilmahaaga galgacal badan aad ku abuurtaa. Waa inaa hooyada mooyaane cid kaloo aysan adduunka ku nooleyn buusan jirin, buusan ogaanba. Waa inuu dhahaa hooyada waa best, waa hooyada adduunka ugu fiican. Ciyaalka qaar ba waxaa jira iskuulka iyaga ku maqan ku hadal hayaa. Hooyo xun haddaa tahay oo qaylo badan oo dhib badan, afaa lahay ma qabatid baa layidhi. Ilmo yariisa 7 jir, 8 jir, 10 jir uu waramayaa iyo in kasii yarba hadduu hadalka yaqaano. Marka waxaa loo baahan yahay hooyo cadoweyga ka guuleysataa. Sideba cadowgaaga uga guuleysan kartaa? Waa markaad hooyo caafimaadkeegu taam yahay, Gurigeeda ku mashquulayso, naag qeyrkeyga aan ku mashquuleynin. Naayaa, marka aad naag, markaad hooyo tahay, aad ubad Yurub ka haysatid, ma sahlana. Waana ilmahaaga gaalka iyo muslimkaba intii xunba aad ka ilaashataa, waa inaa iyaka xooga saartaa. Waa markay banaanka u baxayaan, waa ina banaanka u raacdaa. Maalmahay fadhiyaan waa inaad mashquulisaa. Ilmaha waa inaa la mashquuliyo. Hooyooyin waxaad arka Sabtidii iyo Axaddii meelaha sidaa u taagtaagan, aan ilmahooga waqti siinaynin, adhowna dhahaya sidaa iyo sidaasaan haysataa. Kulli cinda fidmigil anuu xasaaraya naagaha Soomaalida ah. Naa waa inaad noqotaa naag fariida ah oo ilmaheyga dhabarka u dhigan kartaa, oo ilmaheyga korsan kartaa, oon dad bili-aadama ku mashquulin. Naag qayrkaaga sagaal ku dhalato meelaha ka nacnacle oo nolosha ka dhacday bay naagihii oo dhan wada hoos fadhiyaan. No, looma baahnaya. Dantaada markaad soo dhamaysatid baa dadka kale lagu mashquulaa. Ilmahaaga ku mashquul, waqti geli. Midda kale, ilmaha waa la tababaraa. Naaga badan waxaad arkaysaa 14 jir, 15 jir guriga u joogaan, cuntada horkeenay hoos qaadaya. No, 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 no. Waa inaa ilmaha 6 jirka markuu yahay sariirtuu ku seexanayo uu godladaa. Eedo wixii ka weynada waa inaad ku nasataa. Marka waxaa kuu fiican, gabadhay, intaa meelaha ka nacnacleydid, danteed galad inaad noqotaa. Ilmahaaga aad meel kastuu marayaba aad ogaataa. Ilmahaaga saaxiib la noqo, isjeclaysii cadowgaaga gaal.